Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa ay ciidamadu ay si gaar ay kaga fulinayaan deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolkaasi. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxaa Al-Shabaab looga saaray ilaa dhowr deegaan oo ku yaala jiinka webiga, waxaana sidoo kale halkaasi howlgallo kala duwan ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana sidoo kale warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalladan ay qeyb ay ka yihiin ciidamada deegaanka, iyagoona tilmaamay in Al-Shabaab markaasi intii howlgalladan ay socdeen markaasi khasaaro lagu gaarsiiyey, sida ay sheegeen saraakiishan. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa markaasi uu si gaar ah kaga socdaa deegaanada cajiinka webiga Shabeelle, iyadoona ciidanka xoogga dalka ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Diliga Maxamed Diirshe, Raas Qaboobe, Jameec Shanlow, Dhagaxow iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle, halkaasoo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay markaasi ay kala wareegayaan kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale howlgalladan waxay ka soconayeen aaggaasi, iyadoona sidoo kale dhammaan deegaanadii lala wareegay ay haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.